Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa alaba wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo safar deg deg ah mar kale ugu caraabay dalka Uganda. Yoweri Museveni iyo Xasan Sheekh maxay ka wada hadlayaan? Macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Qodobadeena kale aanu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo diidan in xilka uu wareejiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo macluumaadyo ku saabsan xogaha aan idinkaga hayno ayaan kusoo gudbi doonaa warkeena iyo baahintii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka oo aan qaybtan ku lafaguri doono. Wasiirka gaashaandhigga muxuu diidan yahay inuu xilka wareejiyo? Xog ayaan idinkaga haynaa, iyadoo dhinaca kale uu wasiirku sheeganayo in markaasi uu la yimid waxqabad oo uusan mudnayn xilkaasi in laga qaado. Laba wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya xilligan ay leedahay iyo xaaladda waddanka sida ay tahay warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aanu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulankii ka socday Muqdisho ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda hogaamiye dowlad goboleed waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Xog cusub ayaa soo korortay. Madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ee shirka fadhiyey wixii uu ka filayay Xasan Sheekh Maxamuud wax ka duwan ayay markaasi meesha kusoo bandhigeen oo uu Xasan la kulmay. Taasina xog ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Balad Xawe ee gobolka Gedo. Laba garoon diyuuradeed oo uu Balad Xawe yeeshay oo magaaladaas ay leedahay, laba ciidan oo iska soo horjeeda, laba guddoomiye degmo iyo laba maamul degmo oo markaasi xarumo maamul oo canshuur kala qaadaya. Xaaladda siday tahay iyo dagaal saacad kasta laga cabsi qabo inuu ka qarxi karo magaalada Balad Xawe ee gobolka Gedo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan soo gudbi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gale haddii uu idiin soo gaaro. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibadeena qaaliga. Aragtideena qaaliga ahi waa inoo muhiim ee fakarka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanideen. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safar kale oo deg deg ah oo uu ugu caraabay dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisan uu haatan ugu ambabaxay dalka Uganda ee la xiriirta in dowladda Uganda uu kala soo hadlo dhowr xaaladood oo quseeya Soomaaliya. Uganda waa mid ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ee Midowga Afrika ee markaasi jooga dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinada iyo macluumaadiyada aanu helnay ayaa tibaaxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray Yoweri Museveni, madaxweynaha dowladda Uganda. Qorshaha marka hore waxa uu ahaa in Muqdisho isagu uu soo gaaro Yoweri Museveni, madaxweynaha dowladda Uganda, laakiin Museveni waa uu diiday inuu markaasi yimaado dhanka magaalada Muqdisho. Taa beddelkeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi isagu u safray oo aaday dalka Uganda, sida macluumaadada iyo xogtii ugu dambeysay ee shabakadda caalamiga Qiima TV ee yeeshay ay tibaaxayaan. Safarka madaxweynaha dowladda Uganda waxa uu imaanaya iyada oo dowladaha Afrika qaar badan oo ka mid ah diidan yihiin in ciidankooda ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM soo diraan, waxaana tani ay keentay in culeys ay la kulanto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalalka saaxiibka dhow la ah Soomaaliya ama wadamada safka hore loogu yeero ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 bilood waxa uu u daba fadhiyaa qorshaha howlgalka AUSSOM fulintiisa. Kal hore wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Ethiopia, waa ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale hore u tagay dowlado kale oo caalamka ka mid ah. Dhammaan dhinacyadu waxa uu usoo bandhigaya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay dardar geliyaan oo ay fududeeyaan qorshaha taageerida ee markaasi lagu doonayo la dagaalamka ururka Al-Shabaab si ay Soomaaliya kaga xorowdo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in kulamo muhiim ah magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda uu kula qaato dhigiisa dowladda Uganda Yoweri Museveni. Kulanka sidoo kale wuxuu daarnaan doonaa Uganda oo markaasi laga raali gelin doono qodobo muhiim ah oo markaasi ku saabsan xaaladda waddanka, iyo in sidoo kale dowladda Uganda tabasho ay ka qabta dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiso dhowaan raali waa tabasho ay dhowaan ka qabta Uganda gudaha Soomaaliya in raaligelin markaa laga siiyo. Qodobadaasi kuwo kale oo muhiim ah ayaa diiradda lagu saari doonaa wadahadallada uu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ugu ambabaxay dalka Uganda. Laakiin safarkiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya haatan ugu ambabaxay dalka Uganda ayaa imaanaya iyadoo daanta kale magaalada Muqdisho uu Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii shalay ka daafuray shirka ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa saddexda ah ee ku haray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wadahadalladaasi oo ah mid aada u muhiim ayaa dhinacyadu diiradda ay ku saarayeen dhowr xaaladood oo waddanka khusaysa iyo sidoo kale habka ay ku suuragali karto gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa iminka macluumaadyo cusub laga helayaa oo ay ka soo baxayaan gogashan uu magaalada Muqdisho dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aanay gogashu bilaaban, laakiinse kulankii shalay dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeeshay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu ku wargeliyey in howlgalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah la qaadi doono, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayna jiraan wadamo ka qayb geli doona howlgalkaasi dagaalka ah. Ma jirin qodobo kale oo inta badan dhinacyadu ay si toos u dareyseen, laakiin waxaa lasoo hadal qaaday xaaladda siyaasadda waddanka iyo gogasha madaxweynaha uu dhowaan ku baaqay sidii loo wajihi lahaa. Kulankii shalay dhacay ayaa la filayaa in lasii ambaqaado maalmaha soo aadan, inkastoo safar deg deg ah oo Uganda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan galay oo uu dib kaga soo laaban doono isla toddobaadkan gudihiisa. Toddobaadkan dhinac kale waxaa filashadu tahay in uu furmo kalfadhiga mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kalfadhiga lixaad oo dhowaan furmay. Xildhibaanadu waxa ay baryahan ku maqnaayeen fasaxa munaasabadda ciidda iyo Ramadaanta, balse iminka ayay rajadoodu tahay xildhibaanadu inay sii ambaqaadaan kulamadoodii caadiga ah ee xaaladda waddanka markaasi kaga hadlayaan. Xildhibaanada ayaana kutlado u kala samaystay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulamadiisa xilligan dhici doona ee maalmaha soo aadan waxay u badnaan doontaa inay noqoto marxaladda xasaasi ah. Xildhibaanadu waxaa laga filanayaa in ay markaasi soo saaraan qodobo xasaasi oo xaaladda waddanka quseeya. Waxaana sidoo kale jira mudanayaal dhowr oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo si weyn uga caraysan xaalka waddanka uu ku sugan yahay baryahan iyo sidoo kale kala maqnaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si weyn ugu eedeysan tahay in ay waddanka kala gogoysay oo dowlad goboleedyadii intoodu badani dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hayso saddex dowlad goboleed oo qura. Laba maamul oo isku heeb oo kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaana markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka maqan dhankeeda oo aanu jirin wax wada shaqeyn oo kala dhexaysa marka laga reebo dagaal horey u dhexmaray dhinacyadu oo ay markaasi in badan isa soo qabteen. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan ayaanu diranahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa diidan in uu markaasi xilka wareejiyo. Arrintan si weyn ayaa haatan loo hadalhayaa. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac shirarkii ugu dambeeyey iyo safaradii uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ku helinayay, iyada oo uu weli taagan yahay wasiirkii gaashaandhigga ee dhowaan la magacaabay. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay mid isku awood sheegasho ah, xadgudub ah oo ka hor imaaneysa nidaamka dowliga ah, in wasiir xilka laga qaaday uusan weli xilka ku wareejinin wasiirkii isaga ka horeeyey ee gaashaandhigga. Ma jirto macluumaad cad oo muujinaya in Cabdulqaadir Jaamac uu weli xilka sii hayo. Jaamac oo qoraal soo saaray saacadii lasoo dhaafay wuxuu leeyahay: muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga waxaa ii qabsoomay. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxaa ii qabsoomay buu leeyahay in ka badan 20,000 oo askari ayaanu tababarnay. Waa sheegasho aanu xaqiiq ahayn. Sheegashadiisa kale ee yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi in ka badan 5,000 oo argagixiso ayaa la dilay Soomaaliya. Haddii 3 sano 5,000 oo shabaab la dili lahaa waa ayba dhammaan lahayd. Shabaabka Soomaaliga joogo ayagoo dhanba haddii laisku geeyo baa la leeyahay war 5,000ba ma dhama. Sidaasi darteed waxaa habbooneed baa la leeyahay in Cabdulqaadir Jaamac Waxyaabaha qoraalku iska soo saaray ee macno darada ah uu markaasi ka waantoobo, maadaama dadka Soomaaliyeed iyaguba ay yihiin kuwo xog ogaal ah. Warka kale oo yaab kale uu ninka soo saaray waxaa ka mid ah 10 heshiisyo difaac in ka badan ayaa galna buu leeyahay oo dowladaha caalamka la soo galnay. Waa heshiisyada isbarbaryaaca ahaa in Itoobiya iskaashi difaac lala galo, in Masar lala galay, in Eritrea lala galay, in Turkiga kuwo isdaba joog lala galay, in reer galbeedka lala galay. Waa dhammaan heshiisya iska hor imaanaya, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee sida weyn xaalka waddanka ula socda. Wuxuu leeyahay arrinta ugu cajiibka badan oo dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen, wuxuu yidhi in ka badan 200 oo safro ayaan dibadda u aaday buu yidhi muddadii 3da sano aan joogay xukunka. Bal cajiib, 200 oo safar oo safarkiiba intaasi oo kun oo doolar ay ku baxayso, qaarkood ay ku baxaysay boqolaal kun oo doolar, ayuu ninkan ku faanayaa inuu markaasi galay. Wasiir gaashaandhig oo galay 200 oo safar, dunida la yaab ayaa lagu tilmaamaa oo waxaanu suuragal ahayn. Sanadkii malaha bishiiba wuxuu safrayay ninkan in ka badan 5 goor buu safrayay malaynaya bishan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay in ka badan 200 oo safar oo dibadda ah ayaa galay buu yidhi. Waa degelkiisa qoraal uu ku baahiyey saacadii lasoo dhaafay ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore gaashaandhigga oo weli aan xil ka wareejin. Haddaba ilihii ugu dambeeyey aan xogaha ka soo xiganay ee ku saabsan arrinta xil wareejinta Jaamac waxay tibaaxaysaa in Jaamac ay isku haystaan xil wareejintiisa qaar ka mid ah dowladaha Soomaaliya. Imaaraadka iyo qolooyin kale waxay leeyihiin war ninka xilka waa inuu noo sii joogaa, inaga ayuu wakiil looga yahay xaaladda Soomaaliya oo waa dilaal aan ku haysano Soomaaliya. Dowlado kalena waxay leeyihiin oo uu Turkiga ka mid yahay waa in ninkan xilka laga qaadaa oo la soo magacaabaa wasiir gaashaandhig oo tayo leh. Wasiirka gaashaandhigga ee dhowaan lasoo magacaabay ayaanan weli xilkiisa la wareegin. Waa xaalad taagan oo u baahan in jawaab degdeg ay hesho. Laakiin warbixino kale aan ku helnay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ay socdaan cadaadisyo ku aadan sida ninka kan uu xilka u wareejin lahaa maalmaha soo aadan iyo waqtiyada fooda inagu soo haya. Waa hagaag, wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV ayaad la socotaan saaxiibayaal. Bal markaan aynu isdul taagno. Xaalad dagaal ayaa laga soo warinayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay furin dagaal ka furan tahay oo u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waa magaalo ay ku kala sugan yihiin laba ciidan oo qaybna ay taageersan tahay Jubbaland, qayb kalena ay taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Laba guddoomiye degmo oo laba xarun ku kala shaqeeya misna kala qaada laba canshuur ayaa ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo waxaa ku sugan sidoo kale saraakiil ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ka sameysmay gudaha magaalada laba aag, qayb iyo qayb ayaana loo kala maamulaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa magaalo dhacdo xuduud beeleedka Soomaaliya iyo Kenya. Waxyaabaha kale cajiibka ee laga soo warinaya Beled Xaawo gobolka Gedo waxaa kale oo ka mid ah in laba garoon diyaaradeed oo macmal ah gudaha magaalada ay ka kala sameysmeen, midna ay gacanta ku hayso maamulka Jubbaland, waa midkii hore ee magaaladu asalka lahayd oo weliba dayactir uu ku socdo, iyo mid kale oo macmal ah oo ay samaysteen ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku yaala qayb ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Isku dhacyo goosgoos ayaa hore uga dhacay gudaha magaalada, waxaase mar kale laga cabsi qabaa isku dhacyadaasi inay soo laabtaan. Dadka reer garadka ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ku sugan, waxa ay ku eedeynayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad walaalo oo wada dhashay in ay iska hor keenayso oo dowladda federaalka Soomaaliya marba ay qolo taageerayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa horey uga dagaalamay degmada Doolow ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo dhacay bilowgii sanadkan waa ilaa iyo dhammaadkii sanadkeenu kasoo gudubnay ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxaana jirtay in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan fara badan ku daabushay Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa horey ugu soo dagaalamay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose dabayaaqadii bishii Disembar, waa bartamihii bishii Disembar sanadkii tegay ee markaasi 2024kii. Dagaalkaas oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogaga soo adkaaday, iyadoo ciidamadii lagu daabulay Raaskambooni ee lagu doonayey in lagu soo qabto Madaxweyne Axmed Madoobe misna lagu weeraro ay intooda badan noqdeen kuwo isku dhiibay gacanta dowladda Kenya, halka kuwo kalena ay markaasi gacanta Jubbaland ay galeen. Inkastoo dharbaaxshadaasi kulul ay ku soo dhacday dowladda federaalka Soomaaliya, haddana weli waxaa muuqanaysa in isku dayga dowladda federaalka ee Jubbaland iyo gobolka Gedo weli ay taagan tahay. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha dariska oo Kenya ugu horeyso oo marar kala gedisan dhacay ayaa soo fashilmay. Waxaa ugu dambeysay wadahadal dhacay toddobaadkan ayaa fashil ku soo gabagaboobay. Xilligan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda federaalka waxay wafdi u dirtay bilo ka hor magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, laakiin wafdigaasi ma aanu noqon mid natiijo ka keena halka, oo waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isaguba ka soo jeeda gobolka Gedo. Laakiin dhowr maalmood uu halka ku sugnaa kadib, Fartaag waxa uu dib kaga soo laabtay Muqdisho markii lacag dhowr boqol oo kun oo dollar oo uu ka qaaday Muqdisho u soo qeybiyey shakhsiyaad odayaal dhaqameedyo siyaasiyiin. Inkastoo raggii uu lacagaha u soo qeybiyey ee uu kala soo hadlay inay Jubbaland kala shaqeynay, inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan hanashada gobolka Gedo iyo weerar ka dhanaa Jubbaland, aanu jirin wax natiijo ah oo markaasi kasoo baxay misna kasoo dhammaaday. Waa hagaaga saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Guud ahaan waxaanu jecel lahay qaybta tan ee aad kala socoteen Qiima TV inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Aragti ahaan waxa aad ka aaminsan tihiin xaaladda Soomaaliya oo xilligan sii cakirmaysa, doodo iyo fikiro noogu soo gudbiya qaybta hoose erayga dadweynaha muuqaalka la gareeya. Haddii aad rabto inaad fikirkaada dhiibato misna aad danaynayso qodob gaar ah oo aad rabto inaad ka hadasho, waxaad fikirkaada daawade inoogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha, si aanu markaas si waraysiyo kaaga qaadno ama aanu kugu soo gudbino fikirkaada ee ku saabsan xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinka tegaynaa sidaasi amaana la nabadgelyo.